Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maantaan waxaan ka hadlaynaa mar labaad dagaalkii ka socda Bariga Dhexe iyo wararka u dambeeyey oo kasoo baxay mowduuca nayti. Xaladan ilaa shalidan mawaaqiicda badan oo caalamka waxay soo qoreen warar badan oo ku saabsan Maraykan sababtuu saxda u hakiyey weerarka u qorshaysnaa Iiraan ku qaado maalinta Jumcada. Jumcada Trump wuxuu rabay inuu weerar ku qaado Iiraan, weerar aada u weyn oo beegsana xarumeeda korontada, xarumeeda shidaalka. Weerarkii Trump in badan ka hadli jiray oo ku qaadaya Iiraan, weerarka dib uu dhigay. Sababtuu dhigay haddaa lasoo ogaaday. Shalidan mowqaca CNN xog aada u halis badan soo sheegeen. CNN waxay dhaheen Trump laba qof aa celiyey inuu dagaal Iiraan ku qaado ama duulaan cusub oo ballaaran Iiraan inuu ku fuliyo. Labada nin waxa sida CNN sheegeen waa JD Vance, Trump xigeenkiisa, iyo ninkay dhahayeen General Dan Caine, oo generaalka sare, taliyaha guud ciidamada Maraykanka. Labada nin waxaa laga hor istaagay dagaalka in Iiraan dib mar labaad loogu qaado dagaal oo aada u weyn. Sababtan wax kale maa, generaalkan Dan Caine si toosu Trump ugu sharaxay waaqaca oo ciidamada Maraykanka. Wuxuu u sheegaa la madaxweynuhu, haddaa dagaalka Iiraan dib usoo noqono, halis weynaan gelayna inaan rasaaskiin oo dhan iska dhameyno. Rasaaska weliba hubka oo khatarta badan, gantaalada maskaxda miiran la dhaho, gantaalada si toos ugu dhadhacan ahdaaftooda, gantaalka dhahayeen JASSM. JASSM waa gantaal khatar badan ee loogu talagalay cruise missile, oo wuxuu gaari karaa 1000 kilometer ka badan wuu gaari karaa. Iyo gantaalkii dhahayeen Tomahawk, iyo gantaalkii dhahayeen Patriot difaaca cirka, gantaalka kale dhahayeen THAAD rasaaskiisa difaaca cirka. Dhammaan rasaaskooda waa dhammaaday. Laakiin dib waxaan ugu soo noqaya gantaalka hadda ni tusay cabaarka hor, JSSM. JSSM waa gantaal laga tuuro hawada sare. Tusaale ahaan, diyaaradda mu u baahno markay tuurayso inay soo gasho hawada wadanka cadowga. Haddii tusaale ahaan diyaaradda ka baqsanta difaacyada cirka wadanka kale iyo diyaaradda dagaal wadanka leeyahay, 1000 kilometer kasoo tuur karta. Waxa wareerka jiro waxa waaye Iiraan difaacyo ciray leedahay. Maraykanku ku dhiiran waayo inuu diyaarayaashiisa dagaal u diro gudaha Iiraan. Taas waxay keentay rasaasku iska dhameeyo. Hadda soo meeshaan isu saaraya waa inta duulaanka Iiraan socday, diyaaradda ilaah B-52 fiir waxay ku cabaysan tahay hoosteeda dhan, geesaheeda dhan, baalaheeda waxaa saaran gantaalkaad inay tusaa JSSM, gantaalka cruise missile-ka. Wuxuu ku tusayay B-52 ku dhiiran weyday in hawada Iiraan gasho oo bambooyin ku daadiso. Waayo B-52 shaqadeeda maxaa waaye? Inay hoos furto, roob oo kale bambooyin soo daadiso. Maraykan ku dhiiran waayo inuu u diro Iiraan. Wuxuu sameeyey gantaalo ku xiray hawada Turkiya oo kale laga rid karo. Macnaheed wuxuu ku tusayay Maraykan inuu ka cabsi qabo Iiraan inay diyaarayaashiis rid karto. Taas waxay keentay inuu gantaalka iska dhameeyay. Gantaalka si caqnimo u isticmaalay, gebigiis ma dhameynin, laakiin halfkiisu isticmaalay. Tomahawkna waa lamid, gantaalka kale cruise missile oo badda laga tuuro, Tomahawkna waa saas oo kale, halfkiisa uu Maraykan usuna beerdareeyey. Gantaalka gebigiisa ma la gubin, laakiin halfkooda u isticmaala Maraykan, limitka oo xadidan isticmaalku u dhaafay. Macnaheedu waxa waa ina hakisid, waayo sameynta gantaaladan, asxaabay, sanadaad ay qaadanayaan, 3 sano, 2 sano ayay qaadanayaan. Marka Trump uu qasbay uu ku gooracan yahay inuu weerarka u kaadiyo. Taas waa dhanka CNN xogtii soo sheegtay. Mowqac Axios dhahay maxaa uusan xooga soo sheegay. Axios, wargeyskii caanka ahaayo, saxafigii khatarta badnaayo, Israa'iiliga ama Yuhuudiga ka qoraya wararka, waxaa la dhahaya Barak Ravid, xalada ay kan xoogay soo sheegeen. Waxay dhaheen admiralka oo maamulo, admiral waxaa la taliya ciidanka badda jeegadaas, jarnaal ma jiro dhulka badda marka laga hadla admiral alla admiralka ciidamada Maraykanka maamulo oo bariga dhex jooga, Central Com loo yaqaano, Admiral Brad Cooper, usaa joojiyo, hakiyey weerarada Iiraan. Sababtuu hakiyey Axios way sheegeen. Ninkan jarnaalka sare Maraykanka ee, sorry, admiralkan Brad Cooper wuxuu dhahaa rasaaski iyo ahdaaftii oo rabnay Iiraan koonfurteeda ku yaallo limitkii waa gaarnay, limitkii waa gaarnay. Iiraan saa u beegsanayn 15 cisho wuxuu ka wadaa duqeynta ka socota koonfurta Iiraan ama gobolka saaxilka Iiraan, 15 beri garaacayeen. Maxaa soo kordhay? Wuxuu dhihi marka madaxweyne, intaa garaac karna waa garaacnay, intaa ka bacdi waxaa garaacin waa dheeri, rasaaska ku khasaarinayna, marka waa hakinaya. Labadaas arrinba waa la sheegay. Mawaaqicda Maraykanka inay waxaa laga yaaba Iiraan sirooyin aan fiir, waa laga yaaba ni dhahaya in Iiraan sirooyino, Iiraan shirqool laga tuuri rabo. Taa waa suuragal. Kulbi Cumaan oo waan waday Trump ogtiin markuu dhiiqa galo waddan uu wacanaya oo waan iblow Cumaan oo waan u waday. Hadda runtaan isku sheegay, Iiraaniyiinta way arkeen ninkii inuu Trump jilcuyo, baqooyo, walwal ku jiro, ma sameeyaa, miska deeyaa? Qofkan bini-aadanka markuu faari waxaa la taradud. Saddam Xuseen hadda kahor wuxuu dhahay, madaxweyne hore Ciraaq, التردد قاتل. Inaad dhahday taradud af Soomaaliya ereys toosaa garan karin, waxaa waaye ma sameeyaa, ma deeyaa? Saddam wuxuu ku tilmaamay waa dhimasho.
Hadda markas Trump wixii Iiraaniyiintan waa fahmeyno, wuxuu ninka hadduu saan u baqaayo, ma waxa rabna ka sameynaan kan dhahno shidaalka cuqadeyguna naga qaad, saa rabna yeelina, bariga nuclear samaysanayna haddaa rabno. Hadda waxay dhaheen wada hadalka Cumaan shartiyaa rabnaa kula dib, waxaa marka hore rabnaa loo furmaray biyoodka Hormuz dhankeena Iiraan haddaan nahay, maraakiibta lacag ka qaadanayna, kabacdi oo hadal gelina. Macnaheedu maxaa? Trump warkaa nagu soconayo. Trump hadda dhiiqu ku jira, muxuu sameeyay? Iiraaniyiintu is adkeeyeen, heshiis way diideen. Haddii dagaalka dib hadduu bilowbo, ciidamadiisa bariga dhex joogo hog iba ku dhac doon ku Trump. Hal waxaa dhiin caddayn kara asxaabta, waa laga yaabo mawqicda Maraykanna been sheegaan, dhahayaan Trump weerarka wuxuu uu hakiyey meelihuu duqeyna Iiraan ka dhamaaday, laakiin hal waxaa caddayn karnaa: rasaaska difaaca cirka Maraykanka ka dhamaaday. Wax ugu halis badan oo Maraykan ka dhamaado waa difaaca cirka. Difaaca cirka waxaa la tusaalahan Patriot, THAAD, gantaaladaasi waa ka dhamaadeen. Maxaa dheh? Xerooyinkiisa bariga dhexe every single day sooraa lasoo helayaa oo satellite-ka laga qaaday, dayax gacmeedyada, xerooyinkiisa gantaalo si toos ugula dhacaya. Macnaheeda xeradiisu ilaalisan way. Iiraaniyiin dagaalkooda duusaanka sii weynaado, taliyayaasha ciidanka Maraykanka waxay baqsan yihiin inuu askar badan Maraykan dhinto. Jarnaalkan Dan Caine, ninkan asxaabi aniga warramo, ninkan aan Trump meesha waa dallacsiin lahay, jeegasraa siin lahay, oo dumar waa jarnaal afar xidig la waay, laakiin ana waxaa siin lahay wasiirka gaashaanka Maraykanka ka dhig lahay. Waa ninkan nin maskax miiran waay. Asxaabi, Trump loo jiro celiyey dagaalka bilowgiisa. Mara TikTok video soo dhig, waa raadin kartiin bilow dagaalka, in dagaalka ma dhicin, sorry, Ramadaan ka hor dee dagaalka intuu dhicin wuu digay. Wuxuu madaxweyne, dagaalka Iiraan waa dhibaato, risk waay, ka joog, ka joog. Trump warkiisuu diiday, haddan maanta ka shalay. Markaas saytina yaa waa Trump qofka ku waabi dagaalka inuu qaado waa wasiirka gaashaankiisa kan hadda maamulo oo cawaanka ah, waxaa la dhahaa Pete Hegseth. Ninkaasa ku guwaabay dagaalka oo madaxweyne waa soo afjarayna Iiraan igu hadlay. Had ma soo afjaray Iiraan? Ma Iiraan miyuu karaay? Iiraan duqeyn muu reebay? 40 cisho garaacay, hub walba u adeegsaday, nuclear dheennaa keliya inuu ku dhufto, waxa natiijo inuu ka keen waayo. Ma hadda natiijo kale ka keen kara Trump? Trump uu dhiban yahay, dhiiqanuu ku jira inuu runta isku sheegaa laqaad iska day dagaalkan intuu xaalka sii xumaan lahay, faraha ka baxlahay. Taa kolbay isada la sheegay waa mawaqicda Maraykanka xallidan waxay soo qoreen, laakiin mid yar aan fahansiinayo oo aad u halis badan oo si fiican ila fahma arrinta taala waxaa waaye: Trump xalay sawirkan qad ka soo dhigay, sawiruu xalay soo dhigay, wax uu ciyaaloobay telefoonkan, qof maamul kara male telefoonkiisu, wuxuu ruu qad ka soo dhigay. Xalay sawiradan sawir halis badan uu soo dhigay qadka. Sawirka waa jasiiradda dhahayn Qaar shidaalka Iiraan laga dhoofiyo. Wuxuu ku dul qoray "Strike on Kharg", jasiiradda weerar ku fulinay. Strike yani duqeynta cirkan waa lahaa, duqeynaa ku qaadnay yani jasiiradda Qaarka. Jasiiradda sawirkeeda wuxuu soo dhigay qarxiiso, qaqaaciiso, dab ka socdo. Macnaheeda miyuu rabaa inuu weeraro jasiiradda Qaarka? Jasiiradda Qaarka hadduu weeraro, inuu ogaado Trump inuu ka sabro wadamada dariskiisa ee wadamada Iiraan dariskeeda shidaalkooda inay baabi'inayso oo bariga dhex dhoon noqon doono bilaa shidaal. Hadhown yaa u baahan maray biyoodka Hormuz? Yaa u baahan Baabal Mandab? Iska xiraa lagu dhaha daloryaaba shidaalka hadduu gubto bariga dhexe, yaaba u baahan maray biyood? Qof walba gurigiisu aadaya. Waa arrin aad u halis badan. Trump kolbay wuxuu anigu weli ma ogin, ayaan socota ogaanayna si hawsha noqoto, laakiin ogaada Netanyahu maanta Isniin ilaa Talaadada maanta waa malaynaa Netanyahu wuxuu booqanaa Maraykan. Trump baan u yeeray. Dad kale waxay isku raaceen Trump Netanyahu markuu dib usoo noqdo weerar ka dhaca. Dad qaar saas dhaheen. Warka anu wararka soo media u yaalaan nin wadaagaa bugtaan aragtideena waxaa ka hadla waxaan wararka meesha yaal dadka aragti ma aha. Netanyahu waxaa wuxuu booqanayaa 24 saac dhexdiisa Maraykan. Wuxuu la kulmayaa Trump Washington DC, casuumadda Maraykan. Dad waxay dhaheen u badiyeen qaar markuu kulanka Netanyahu kasoo noqdo markaas sayta duulaanka lagu qaadayo Iiraan. Arkayna wuu ku qaadi karaa. Fiir asxaabta, nin dhahma ku qaadi karaa? Awood muula uu ku qaado, wuu leeyahay awood uu ku qaado Maraykan Iiraan weerar, laakiin weerarka jiro, weerarka maxaa ka dhalan doono? Maxaa ka dhalan doono? 40 cishu garaacay, wuxuu keen waay. Mu weerarka lugta la sheegaya run eh? Ogaada, saddex journaal, saddex waxa ka wada pages, saddex mawaaqic waaweyn journaalo ah waxay ka hadlayeen inuu Trump laga yaabo lug ahaan uu ku weeraro xarun nuclear Iiraan leedahay. Ma Asfahana? Mawaaqicda qaar waxay dhaheen waa Asfahaan, qaar waxay dhaheen waa Jabal Alfas, buurtii oo waanleed oo weyneyd oo hoosteeda ka socda bacrimin uranium. Laba xarun mid u weeraraya. Markiina Trump kulba wuxuu sameeyo, Trump in badan uu dhiiq galay markaan, laakiin dhiiqadan tuu ku baxlaya ina noqotaa laga yaaba. Dhanka kale, barnaamijka waxaan kusoo gogeynayna Ukraine iyo Iiraan. Ukraine Iiraan xiisadooda sii kordhayso, asxaabay. Ukraine Iiraaniyiinta waxay waan u jawaabaynaa Ukraine oo markab naga gubtay oo dad naga leysay. Waata ayaamihii hore markab Ruushiyaan gubtay oo hub u siday Iiraan. Ukrainiyaanka hadda sida sheegay waxay ka baqsiin Iiraan inay u jawaabaan. Hadda soo meeshaan saaray saddex gantaal oo Iiraani oo gaari kara Ukraine, toos inay u gaari karaan Ukraine Iiraan hadda laga tuuro. Iiraan marka waxaa laga yaabaa ayaamaha soo socda inay Ukraine garaacdo oo iskoor hesho, dhahda haye.
Oo jeedin Yurub dhexdeeda garaacay, awood weyn oo burji Yurub dhexdeeda garaacay. Ukraine Yurub ku taalaata. Arrinta taala waxaa waaye Ukraine difaaci ka dhamaaday, iyadana Maraykan dhibaatadiisa hayso, difaaci dhan mala, Ruushka habeen maalin garaaco. Marka Ukraine iyadana waxa waaye Iiraan waxaa ku dhihi dee Ruushkan uu garaaca, nin dhankeyga garaaca, gantaal ku dhufanaya Ukraine wadada kuleynaya. Markiin hawshiisa noqoto, xaalka Bariga Dhexe ma sahlno. Ayaama socota ogaan wax meesha kasoo kordho. Maraykan kolbay siduu muuqdo isjiida ka dhex bilaamaday oo ah dagaalkan maxaa u wadnaa. JD Vance manigilow hadalkiisa. JD Vance, Trump xogeenkiisa, wuxuu taagan yahay madaxweyne kuus olola doorasho golwaya. JD Vance 2028-da waa murashax. Ninkan maraba dadka inay ku xusaan oo ku xasuustaan inuu sabab wahay dagaalka Iiraan. Wuxuu rabaa keliya Trump arrintaa lagu xasuusto. Kolba arkeen hadduu Trump warkaan yeelan doono oo ninkan ka dhigi doonin dagaal lagu xasuusto. Kolba dagaalkan halis weyna jirta inuu soo noqdo. Netanyahu sugaynaa markuu aado Maraykan, markuu kasoo noqdo markaasaa warheynayna wax meesha kasoo socda, insha Allah. Intaasa war ugu muhiimsan. Guuleysta dhammaantiina meel kasta caalamka joogtiin. Ha iloowin asxaabay muuqaalka like-na siisiin meel kasta caalamka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.